Muuse Biixi ayaan toos u abbaaraya. Labada madax baanaanu toos u abbaaraya, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, sababtoo ah shalayto waxay ahaayeen niman muhaajiriinay ahaayeen markii hore oo ka dhaqaaqay xukunkii Afweyne oo ka hijrooday. Markii dambena waxay soo abaabuleen ururkii SNM oo ay mujaahidiin ka noqdeen. Saaka waxaa meesha yaalla ma waa munaafiqiin baynu nidhaa? Kelmaddaasaa meesha diinta Allah waa muhaajir iyo mujaahid iyo munaafiq. Dad intaasubay kale waxaan leeyahay, wixii dalkan u soo qabateen yaanu nifaaq idinkaga burburin. Shuruucda xisbiganna idinkaa keensaday. Shuruucda xisbigana dee waxaa lagu ansixiyey shirweyne. Wixii shirweyne ku ansixiseen markay muran iska gelisaan, yacni waxay tahay waxaas inaanay waxba ka jirin sida iminka idinku u wadaan. Ninna ka bari mayno nabadgelyada Hargeysa, cid bani aadmiyana isu daba taagi mayno, waa annagaa ilaashanayna wax ka qabanayna. Daasad yaroo shaaniya la tuura hadday nagu kalifto inaanu dhiigga yaga u daadinno, waa u daadinayna. Mana doonayno cid dambe oo meelaha wax ku qarxisa. Qowlkaad shalay ka lahayd ee TV-ga eed lahayd arrinka yagii intay guurtiidu xallinayso dib baan u dhiganay, maxaa keenay in shalay casarkii haddana qarax dhaco? Oo wax la yaab leh. Dadweynaha kalsooni baa la siiyaa marka hore. Kalsoonida aad bixisaan dee wixii maanta ka dambeeya cidiba rumaysan mayso. Waxaa tiri hubkii waa dhignay, arrinkay guurtiidu ku go'aamisaanu yeelaynaa, haddana wuxuunbaa dugtaahaya. Isma laha labadaasi meel ma wada fadhiisanayaan, taana cidna ka aqbali mayno. Weli waxaanu u haysanaa inay fidnadii halkeedii ka socoto. Cidda hogaaminaysana waa labadaa nin. Waxaanan leeyahay, war hubka ka dhiga ummadda. Shalayto markuu ee Muuse wasiirka arrimaha gudaha, maanta wuxuu ku faano uu heli laha hadduu wax qaban lahaa. Saaka wuxuu noo qabanayaa inuu madaxweyne ugu dooranayna maqaraxaa. Anuu hadalkayga halkaasaan kaga hadhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.